Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban ooga hadlo dhacdadii shalayta galabtii ilaa maanta ka dhacday degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada oga xumahay in magaaladii Baydhabo ahayd ee nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka ku tallaabsatay shalay maantaba dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo ila tahay inay muhiim tahay inaan halkan oga hadlo. Waa tan koowaade, waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay dunida ka joogaan, dowladnimo waxaan ahayn oo horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu gaari kara ma laha. Reer Koonfur Galbeedna dee dowlad matasha fagaaraha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ku matashaad leedihiin. Ilaalinta dowladnimadu waa waajib qof walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dusha ka saaran. Waxaan shaki ku jirin dalkeennu waa burburay. Hadday mooryaannimo iyo dagaal qabiil iyo isdilid faa'iido badan ay leedahay, dhowr iyo 30 sanaan kusoo jiray. Hase yeeshee waqti ay dalkeenna iyo dadkeennu ay soo kabanayaan, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo kabanaysana, in dad nidaam dawli aan wax ku raadinaynin, qaab mooryaannimo wax ku raadinaya ay jiraan 2026-ka, wax aada looga xumaado weye. Guud ahaanba wixii meesha ka dhacay, dabcan dee dhaawacna waa jira. Mar hadduu dagaal dhaco dhimashana waa jiri kartaa. Intii dhaawacantay Allaha bogsiiyo, intii ku dhimatana hadday dhimasha jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garayn sida la ogyahayba waa la doortay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin, dabcan dee doorashu ku yimide, berrina haddii Ilaahay qadaro wuxuu ku bixi doonaa doorasho haddii dalka ay ka qabsoonto. Dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, mandatekii saxda ah waa ka dhacay, shaki kuma jiro. Hase yeeshee waxay u diyaar garoobayeen sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka, ka baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo midda guud ahaan ee dowlad goboleedyada. Waxa ayaan darro weyna marka in maalin walbo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya qolooyin nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada aan rabin inta wax soo abaabulaan dadkeenna ay dhibaato ka dhex abuuraan. Walaalayaal, Baydhabo dagaal uma baahna, ma rabto. Hadduu dagaal wax taraayo, Baydhabo waa taqaanaa, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, khasaare waxaan ahayn oo laga faa'iidaya ma laha. Aan fursad siino dowladnimo. Dowladnimadu waa ta nabadda keenta, horumarka keenta, caafimaadka keenta. Dadka reer Baydhabo waxaan leeyahay.